Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta oo habeen ay tahay, weliba maalin ma aha, waa habeen. Waxaan joognaa Hamilton Beach oo aan maanta soo aadnay aniga iyo walaashay Maqsuud iyo Fardowse Ismaaciil Channel, ayada oo ay naga maqan tahay tiimkii Guul iyo Gobonnimo Caashaladan oon runtii isa soo aragnay, laakiin aanu markaa meel kale u soconno. Maasha Allah, nin walba dantiisu maanta soo qabsanayaa biidni Illaahi araxmaan. Marna waa maraan isla wada jiro oon wada soconno. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaad sugayseen borogaraamkii ahaa maseerka iyo doodiina dhex martay aniga walaashay Maqsuud. Maxaad leedahay, Maqsuud? Waxay inoo maraysay meeshii labaad oo ahayd maamadii caqliga badnayd, wanaagsanayd, ee rabtay reerkeeda inay haysato, ninkeeda inay haysato, inay hesho odageediioo caafimaad qabo wanaagsan, odageediioo jecel, iyo inay isku haysato reerkeedii iyo gurigeedii. Maxay samaysay?
Xijaabkii baaba wareeray.
Maxaana inoo dambeeyey? Wiilkii yaa gabadha qabay ee maamada ee walaasheen qabay in ay ka soo kaxaysato ayada oon wax dhibaato a gelin, ayada oon caytamin, ayadoon aflagaadoon. Laakiin siday u soo kaxaysatay, siday ula soo wareegtay, siday u hanatay reerkeeda quruxda badan, ninkeedoon waxba dhibaato a qabin. Way naga dul fiicnayd, waa naga wanaagsanayd. Maqsuud, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamaya Mar labaad bahda YouTube-ka iyo walaalahayga Soomaalida ah. Maasha Allah, sheekadu waxay noo maraysay iyada oo muxuu ahaaye hoteelkii joogto oo gabadhii yarayd Ay is arkeen.
is arkeen.
Marka gabadhii yarayd baa waxay ku tiri, "Habaryartaa iigee." Habaryarna ma jirin. Oo waxay ahayd sheeko. Wax habaryara ma aysan jirin markaa. Marka soo noqodkii hoteelkii ku soo noqotay islaamka, odaygii gabadhii isla jooga bay Ugu timid.
Way ugu timid.
Deedna markay ugu timid ayay waxay samaysay, dharkeedii bay urursatay, darawalkii bay u yeeratay, nakaxeeday.
Gebigeyga naga saar meesha.
Soomaaliya meel ka mida bay ku noqotay. Markay ku noqotay gurigeedii ayaa waxaa dhacday odaygii mar dambuu soo baxay iyo xaaskiisii. Buuq iyo shiddo iyo dhibaato midna may tusin. Markuu yimid shib bay ka tiri, way ka aamustay. Deedna waxaa dhacday gabadha yar hooyadeed unbaa mar walba waxay tiraahdaa, "Naagtani odayga lacagtiisoo dhan bay qaaday." Dibadahay geysatay. Waxba meesha kuma haysid.
Haye, adi meel cidlaad garaacaysaa.
Haa, nololba ma haysid.
Haye, oday mara baad ka haysataa. Waa garanay.
Deedna waxaa dhacday gabadhii inay maseer
Min yaradii.
Minyaradii baa maseertay.
Kow.
Maseer baa nafta kaga dhacday.
Mucjiso. Mucjiso, haye.
Soomaalida waxaa maqli jiray minyaro maseertay.
Min yaro Maseertay maa ma lahaa la yidhi, ma ogta?
Mankeeda lama helo.
Ahey.
Marka minyaradii maseertay odaygeedii waxay qaadatay bud, odaygii bay lugtuu qaadaba jebisay.
Waa jabis, waa dishay.
Way garaacday.
Dam.
Lugtuu qaadaba waa jebisay.
Dishay. Salaamaad.
Intii ogamay harine.
Salaamaad.
Deedna waxay samaysay gaadhigii bay soo kaxaysatay, gurigii oo islaanta ee weynaa ayay soo dhexgelisay gaarigii dalaq. "Naa waa ku sidee? Naa maxaa kugu dhacay? Miyaad waalan tahay?" Ah, mise odaygiioo dhiibay baa gurigii dhex jooga.
Salaamaad.
Odaygi waxay saddexdeedii bay igaga furantay.
Gabadhii yaray laba furba.
Waa la furay.
Haye, are iska haysa lahayda odagaaga oo dagaal ha isku gelin islahayda.
Haa.
Balaayihii baa iyo hoogga gacmihii ku doonatay yar yarka ahaaye.
Gabadhii yareed- Haa, gabadhii yareed markii la furay ayaa waxaa dhacday islaamtu dee waa intay rabtay.
Iyadu de waa ka shaqaysay kaartadan oo way rabtay markii horeba.
Haa, gooska dambey ka qosashay.
Waa gartay.
De way sidii rabtay. Dadna waxaa dhacday in gabadha uur bay lahayd, uur baa ku soo baxay. Tii yareed uur baa ku soo baxay.
Waa gartay.
Uurkii markuu ku soo baxay, waxay tiri, maadaama gabadha aad mehersatay uurna uu ku soo baxay, waa inaan gurigii weynaa aan Dejinaa.
dejinaa.
Gurigii weynaa bay marka dejisay oo ku yaala xaafad ka mida magaalada. Gurigii bay dejisay. Waxay ku tiri, gabar ay dhegeyso, gurigaan deganow.
Reerkaaga waa kaa.
Halkaa deganow. Odagan hadduu ku furay, inta aad dhalayso annagaa mas-uuliyaddaada hayn.
Kow.
Dhiil baa la kala galay marka. Sidii bay gabadhii meeshii ku degtay. 9-kii bilood markuu u buuxsamay ayaa waxaa dhacday, islaantii waxay tiri, okay, gabadhii yarayd baa soo hadashay. Waxay tiri, waxaan rabaa baasaboor iyo fiise iyo tigidhkaygii iyo pocket moneygaygii inaa isiiso.
Oo xaggee u socotay? Dubayda?
Waddanka dhanba waan ka baxayaa, Talyaanigaan aadaya. Islaantii waxay tiri, okay, haddaan intaa kuu sameeyo, adu maxaad ii samaynaysaa?
Iska bixi kartaa?
Waxay tiri, waxaan kuu samaynayaa ilmaha yar baan kugu wareejinaya.
Gebigiisaba?
Haa.
Waa cunugeedii haddaba ay dhashay.
Cunugeedii koowaad ee curudkeeda ahaa.
Ba waxay ka dalbatay in fiisa iyo baasaboor intii la siiyo curadkeedii Ilaahaygii Raxmaan ahaa ku arsaaqay ee jirkeedii ka soo baxay in laga reebto, iyaduna ay baxdo.
Nacam.
Dibadda waa cajiib.
Islaantii waxay ku tiri, masaas ahaa, okay, deal. Baasboorkii, fiisihii iyo tigidhkii iyo pocket money wixii dhan ba isku soo diyaarisay. Maalintii markay isbitaalka tagtay ee dhashay, iyadana intii bay ku wareejisay, islaantiina cunugii baa lagu wareejiyey. Islaantii cunugii way soo qaadatay, odaygii bay u keentay isagoo meesha jooga. Waxay tiri, waa kan cunugaagii, wiil baa kuu dhashay.
Qabso.
Qabso.
Iyadoo walwaalaysay keentay.
Haa, iyadoo la socotay keentay. Kadib odaygii meeshii buu cunugii ku haystay iyo xaaskiisii, gabadhii kalena iska tagtay. Marka pointiga aan ka watay qisadani waxay ahayd, haddaad marwo tahay oo ninkaagu ku qabo, gabar yaroo kaa daba timid qiimaha aad agtiisa isaga ka leedahay marna kama yeelanayso. Mar walba adiga ayaa number one oo qiimahaagu sarreeya. Dumarku waxaan iska dhaadhicinaa, qaas ahaan dumarka waxaan iska dhaadhicinaa ninku haddii uu naa kala damco inuuna nacay oo anagu qalbigiisii ka baxnay.
Hadda maya. Maya, gabdhuhu doodii hore gabdho badan baa ku raacay. Wiilal badanna waa kugu raaceen. Gabdhaha qaarkoodna waxay dhaheen naagi ma oggolaanaysa ninkeeda in lala qaybsado. Naag maanta oggolaanayso in ninkeeda lala qaybsado oo naag kale la qaybsato oo qof kale la qaybsato ma jirto.
Ma jiro.
Sababtay u oggolaanaynin faahfaahinay u baahan tahay, caddeynay u baahan tahay, in laga wada hadlay u baahan tahay. Sababtay tahay, markaad tahay gabar reer leh oo hooyo ah oo reerkii adiga u horeeyo oo reerkii adigu haysatid, ma jeclid in ay qof kale u kaa daba imaado. Waad yaro dhibsanaysaa. Waxaad isleedahay xaajigaagii aad jecleed amaa lagaa qaadaa, amaa lagaala wareegaa, ama maskaxdiisa la beddelaa.
Anigu waan kaa soo horjeeda haddaba. Sababta oo ah Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal walba shilinka isbitaal lagu qalaa. Anugu haddaan ahay qof kalsooni buuxda isku qabta, shayga kalsoonida la dhaho waa wax aad u weyn. Haddaan kalsooni buuxa naftayda ku qabo oo aan ogahay ninkaygu inuu yahay ninkaygii, wax dhaliil ahna markaa aanay jirin uu igu tirinaya aniga maqsuud ahaan,
Ayse meesha oolinba.
Aysaba oolinba wax dhaliila, waayo qofkaaga waa inuu kuu qiimaysan yahay, waa inuu qiimo kuu leeyahay. Haddaad og tahay inaadan ninkaaga agtiisa qiimo ka lahayn oo qiimahaagu uu aad u hooseeyo, Of course, naa kale hadday meesha timaado, dee waad baxaysaa.
Waad ka baxaysaa.
Booskaagii wuu bannaanaanaya.
Waa isla garanay taa.
Soo maaha? Haddii laakiin aad og tahay qiimihiisa, ood og tahay isaga qiimihiisa inaad ku weyn tahay, agtiisa inaad ku weyn tahay, ood qiimo ka leedahay, oo dee uu qof uu macnaha count gareeyo aad tahay, uu ku xisaabtamo, inaad qof kale oo hadda yimid aad tiraahdo, "Nacam, aniga waa lay ilaaway," qofkii baa loo socdaa oo loo jeedaa, ma dhacaysa taasi.
oo qiimo ka leedahay,
Waayo, markaad hadda wax yar baan kaa tusaya. Adigu haddaad raaliya tahay oo sifihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay gabdhaha islaamka aad haysato, ood xumihii iska dhowrto, oo samaantaadu badan tahay, oo jacaylkaagu badan yahay, oo marxabayntaadu badan tahay, bini aadan baa tahay oo dee malaa'ig ma nihine, waad yara qoonsani oo waad qaldami ama waa lagaa qaldami, laakiin inaad leedahay samarkii Ayub.
Samaantaadu badan tahay, Qaldami karaa marmar. Ood qof dulqaad iyo samir leh aad noqon kartid.
qof samir badan Haa, markaad intaa isku og tahay ood adigu macnaha saxda isa saarto, kan ma ku fiican tahay? Haa. Kan ma ku fiican tahay? Haa. Kan ma ku fiican tahay? Haa. Kan saxdaadu badnaato oo aad is leedahay ninkaaga inaba ha yaraate ee habeenna ismaydan qaban, laakiin qadar Ilaahay oo dhacday ee meeshii taalo, qadarta oo ah ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u qoray inuu afar dumara maro oo ilmo u dhalaan. Aduma.